Odayga iyo wiilkaniyo mar badan aa qayladooda ay soo gaaraysay. Xalay ma aanay, habeen hore waxaan maqlay odayga iyo wiilkii isku qaylanaya dhowr jeer, hataa asigoo mindi u soo qaatay. Aniga oo ordayaan albaabka intaan gargara laga furaan ka celiyay. Hataa aakhirkaad aniga lay ku dili doon asigoo dhahayo. Asigana odayga wuxuu dhihi jiray, aakhirkayga ani cunugan la idili doono. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey, odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo.
Muuqaal kale ayaan idiin haynaahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xaafadda Madiina, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadaasi oo ah wiil 20 jir ah oo aabihiisa oo 60 jir oo waayeel ah ku dilay magaalada Muqdisho, dilkiisana u adeegsaday toorey. Dadka dariska ayaana isku soo xoomay durbaba, waxayna arkeen aabihii oo taahaya oo dhahaya, "War iqaada oo wiilkaasna ii qabta." Waa ay la soo carareen, isbitaal ayayna la soo aadeen, kadibna isbitaalkii ayuu ku geeriyooday aabbahan dhalay wiilka 20 jirka ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cismaan Karaboosh oo caan ka ahaa xaafadda Madiina, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aabahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, "Aniga waxa ay dili doona wiilkan," iyo wiilka oo dhahaya, "Odaygan aniga ayaa dili doona." Durbawa gacan ku-dhiiglihii ayaa halkaa isaga baxsaday, iyagoona dadka dariska ay la yaabeen sida wiilkan ugu dhiiraday in aabihiisa oo waayeel ah oo weliba joogo xilligii ee uu garabka qaban lahaa in uu tuuray wadnaha uu ka geliyo. Waana dhacdo xanuun badan, islamarkaana ay aada ula yaabeen guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa dhacdadii labaad ee ka dhacday magaalada Muqdisho, inkastoo ay tahay bilcagsi. Aabbo Soomaaliyeed oo askari ayaa toddobaadka gudihiisa wiilkiisa ku dilay magaalada Muqdisho, weliba xaaska uu qabo darteeda, taasi oo dadka badankii la yaabeen, islamarkaana fajac iyo makaag ay ku noqotay in aabbahan uu dilo wiil isaga uu dhalay, weliba eedadiisa ama xaaska uu qabo ee darteeda uu u dilo. Dhacdooyinka la yaab kale ayaa maalmihii dambe isa soo taraysay, tan ayaana kasii daran oo aabbahan Soomaaliyeed ee wiilkiisa ee maanta gacantiisa ku baxay. 20 jirkan aabihiisa dil ayaa wuxuu joogay xilligii aabbaha uu garab qaban lahaa, islamarkaana uu ku nasan lahaa aabihiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay, "Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran." Ilaahu labadeeda waalid u naxariiso siday iisoo barbaariyeen anigoo yar. Haddaba inaad gacan u qaado iska dhaafee, waxaa lagu yiriba labadooda waalid ku jihaad inta iyaga ay ku nool yihiinna, jihaad kale ma jirto ama ha aadin. Haddaba saaxiibayaal, ee dhacdooyinka la yaab kale ee maalmihii ugu dambeysay dhegihiina kusoo dhacay, taasi oo dadka qaarkii fajac iyo makaa ku noqonaysay, maadaama sheekadan ay tahay mid toddobaadadii ugu dambeysaba ee isa soo taraysay, aabbaa la dilay mise aabbaa wiilkiisa dilay. Haddaba wax kasta oo dhacawa Ilaah ayaa ka magangalnay in waalidkeena ay gacmaheena sababsadaan, Allah ayaana ka magangalnay. Ilaahow qof waliba oo Soomaaliyeed oo muslim ah gacantiisaba ka ilaaliya in waalidka hataa iska dhaafay uu gacantiisa uu gacan kale uu ku baxo. Waase laga sugayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ee dhacdooyinkan isa soo taraya ay tilaabo cad ka qaadaan, islamarkaana ay war ka soo saaraan, inkastoo shacabka ay dhegahooda sugayaan hadal ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan dhacdooyinkan la yaabka leh ee maalmihii ugu dambeysay laga soo sheegayay ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir oo hadda dhacdadan ay ka dhacday. Bal qaar ka mid a dadka dariska oo isku soo xoomay oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen, bal saaxiibayaal inala daawada.
Halay qabta wiilka, halay qabta dhahay, halay qabta, halay qabta dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey, odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meeshi waa aragnay, waa aragnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadeen ahay.
Guri ku yaala xaafadda Aabasiibka Xalane ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, kadib markii wiil 20 jir ah uu dilay aabbihiis oo 60 jir ahaa, isaga oo torrey uu kaga dhuftay meel u dhow wadnaha uu adeegsaday dilkiisa. Aabbaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayey Cusmaan Garbooje, waxaana uu ahaa tubeyste ku shaqaysta iibinta tubooyinka iyo sameyntooda. Wiilka dilay ayaa waxaa isna lagu magacaabaa Cabdulqaadir Cusmaan, kaasi oo ka baxsaday goobta. Wiilka dilka u geystay aabbihii ayaa la tilmaamay inuu yahay qof isticmaala draagiska, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay Muran uu ka dhex taagnaa. Qaar ka mid ah dadka dariska la ah qoyska dilka uu ka dhex dhacay sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi aniga waxaan ka warmaa inaa lillahi horta waa inaa ilayhi raajicuun. Mid oo suuq le isla nahay Garbooj la dhahaayo oo suuqaas weyn aan iskula dhacsaneyni, wiilkiisa isla cawadaan cishaanayto wax ku dhuftay mid toorey, wiilkiisna waaye. Anaga waxaan suuqaan joognay, telefoonaa nala soo diri isagoo oo la qaaday isbitaalka lagu qaaday. Isbitaalka marka laga soo celi, laga soo celiyaan xaafadda ammaane isagoo meyd ah. Wiilkiina waa baxsaday. Aniga halahaasaan ogahay. Marka wiilkaasaytoy waxaan aan ka warmaayay booliis walaa military wixii magaalada jooga in lasoo qabto, haddii kale hadhow walaalihiisa haas haddin dhib kala isgaarsinaa. Wallaahi waxaan maqlay wiilka horta awal gurigiisa qolka degan yahay, guriga odaga waayo, gurigood waa wiilkiisa waay moo wiilkaaga hadduu caas uu yahay hataa banaan ma geenaysad. Guriga qolka deganaya la dhahay, qolkiisa soo gala jiri, waa iska fur jiri, balwadna waa leeyahay wiilka, jaada cunaa, jaadkiisa qolkiisa ku cuni jiray lehe. Odaga musuxad buri hataa walaalihiis raashin waa jiran, waa gala jiri, qolkiisa iska seexan jiray. Laakiin caawa waxaa la dhahay dhaladii qolka oo dhalada odayga iyo gabdhihii isla fiirsi ay ku baashaalayen uu galay, odagan banaanka u jiray. Marka dhaladii ninkaanayto si camal cawad dhal ma fiirsi jiran be, caawa qolkaa maxaa soo gelay? Ama ciyaalkii hataa shakay qaadeen. Waxaa maqal kule odagaa soo galay, ciyaalkii dheheen aabba soo socod, aabba soo socod. Ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixi la dhahay, aabbii oo socod mididii waa ka hor keenay. Sida aan maqalnay mid walaalkiis ee kalaa soo baxi, mididii waa ka sii alle. Ninkan waa isdaba bursadeen, waa gaar waay. Odagii oo soo laabtay wiilka kale, odagii sidiiyaa marka isbitaalka lagu qaaday. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ah wiil adi 20, 2 ilaa 20 jir waay. Haa, 20 adi meelahaas, 24 ilaa 22 meelahaasuu jiraa wiilka.
Halay qabta wiilka, halay qabta dhahay, halay qabta, halay qabta dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey, odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meeshi waa aragnay, waa aragnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadayaan ahay. Mootadii markaan ku qaadnay, waa isbitaal oo korontada ku taa oo danwadaaga agtiis ku yaalaan geynay. Markaan geynay odaygii waa jiifinay, tooreydii dhiiggii hoos u dhacday. Marka dhakhtarkii faleebooyin uu soo diyaarsanaya, faleebooyin markuu soo diray odayga, marka walba waa soo kaca, waa soo naxa, wuxuu leeyahay: "Maxaa inta i keenay? Maxaa inta i keenay? Maxaa inta i keenay?" Isagoo dhahay. Marka dambe BEC BEC uu yiri. Adiga marka dambe sidee nafta ugu daysay, laba jeer dhahay. Marka dambe nafta waa daysay. Adiga isbitaalkaasaaba ku daysay. Ilaa aniga waa dareemay marka inay nafta ka baxday. Ayaga waxay dhaheen marka odayga nafta kama bixin, isbitaal Madiina hala geeyo. Waxaan dhahay odayga waaba dhintay, maxaa isbitaal Madiina lagala jirina? Markaasay dhaheen maya, ma dhiman, isbitaal Madiina hala geeyna, ambalaasa idin saarayna, isbitaalka idin geynaa. Isbitaalkii aan tagnay, isbitaal Madiina markaan geynay, marka odayga yaa la joogaa la dhahay. Aniga ayaan dhahay, deriskiisa ayaan dhahay. Adi deriskiis maa tahay? Haa. Bis qolkii aan galnay, odayga waxay dhaheen nafta waa ka baxday, yaa kaloo jooga, adeer iyo dad kale ah waaye. Mayaan dhahay, haddaan wacnay, haddaan sugaynay dhaheen aan dhahnay. Markii dambe magacay noo qoreen iyo sawir ay qaadeen iyo meeshii ay ka sawir ka qaadeen. Odayga iyo wiilka niyo mar badan aa qayladooda ay soo gaaraysay. Xali ma aanay, habeen hore waxaan maqlay odayga iyo wiilkii isku qaylinaya dhowr jeer, hataa isigoo mindi u soo qaatay. Aniga oo ordayaan albaabka intaan gargara laga furaan ka celiyay. Hataa aakhirkaad ani lay ku dili doon asigoo dhahayo. Asigana odayga wuxuu dhihi jiray aakhirkayga ani cunugan la idili doono. Marka wixii kaloo ku dhexay kalama sheegi kara, laakiin waxaa ku badatay qaylada labadooda, odayga iyo wiilka aad iyo aaday micnaha ay isku qaylin jireen. Marka xali ma aan habeen hore le isku qaylinayeen. Marka arrintaasaa jirta nin. Wiilka balwadow aad u isticmaalaa, wiilka balwadow leeyahay. Marka inuu wax ziyaado ku darsana ma sheegi kar, laakiin wiilka balwadow lahay. Odaygii asigana maba is arki karinba. Waxyaabaha ku murmi jireen hataa odayga habeen dhexdaas hataa markuu u gargaraaca salaad tuko, markuu yiraahdo odayga iga tago dhihi yaanu ku diline, iga tag yaanu ku diline. Haddii odayga hadduu la hadlo wuxuu ku leeyahay war adigaan ku diline, iga tag horta.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dilalka ka dhex dhaca qoysaska, iyadoo maalmo dhow dhacdo ka dhacday xaafad ku taala agarka Digfir.
Aabba ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dilay wiilkiisa.
Daawateen saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogtana madaxaad inoo saarantiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddii aad noo haysana qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.